Xildhibaan Shaar oo dhaliilay amarada kasoo baxay maamulka gobolka Togdheer ee lagu mamnuucay caweysyada hoteelada magaalada Burco. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Waxaan leeyahay iminkana maayar, waxaad ku dhaaratay tii Sheekh Shariif oo kale. Wallaahi wasumma waxa aad sheegaysay waa tii Sheekh Shariif. Ma deegaan baa? Muxuu yahay Jaamac Karaacin? Waa in yaroo anigu xildhibaano ahay oo maalgashaday oo saddex hodhaal dhisay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaar oo ka mid a mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay golaha baarlamanka ayaa ka hadlay go'aamo ay soo saareen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo lagu joojinayay caweysinka heesaha huteelada Burco. Waxaanuu dhaliile u soo jeediyey maamulka gobolka iyo ka degmada Burco.
Laakiin waxaan ka hadlayaa uun mas-uuliyiintii gobolka joogay ee barasaabka iyo maayarka TV-gan diiday inay u sheegaan oo ay hodheelada ku maagaan, iyagoo u yeedhi lahaa oo markay xafiiskooda intay ugu yeedhaan wax u sheegi lahaa. Markaa waxaan yare ka xanaaqay TV-gaa badan ee ay ku soo baxeen oo ay dadkii baac mushtarka ahaa ee dadka maalgashaday dabaddana dee nin walba uu odhanayo warhalde waaba laysku haystaa meesha. Markaa taasaan yara diiday. Waxaan leeyahay iminkana maayar, waxaad ku dhaaratay tii Sheekh Shariif oo kale. Wallaahi wasumma waxa aad sheegaysay waa tii Sheekh Shariif. Ma deegaan baa? Muxuu yahay Jaamac Karaacin? Waa in yaroo anigu xildhibaano ahay oo maalgashaday oo saddex hodhaal dhisay. Waa isha Caynaba iyo isha Boora Waridaad, isha Burco iyo ta Berbero iminka uu qabanayo Hargeysana uu mid ka dhisayo. Ninkaasi maal adduun buu keenay, waa cashuur bixiye. Maxaad waad ugu dhaaratay? Dhaartaasi waa maxee? Waa dhacar aad u. Iminkana waxaan taagnahay xalay waad inankii waad maagtay, anaa inankana xildhibaan u ah. Hawshaasi mar dambe yaanay dhicin. Saxaafaddana Jaamacow, adigu mar dambe ha ka jawaabi, Jaamacow ha ka jawaabi intaan imanayo. Maayar iyo barasaab idinku mar saddex, adigu laba jeer baad hadashay, barasaabka ayaa mar dambe hadli. Anaa imanaya, hawshaa anaa dejinaya, anaa imanaya. Haddii dhibaato hodheelka uu dalka ku samaynayo, de anaa ka celinaya. Wayankaygii anaa xildhibaan uga ah. Marka waxa weeyaan inaad ii dhaaftaan ma ahayne, inaad aniga ii soo sheegtaan bay ahayd.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.